Waxaan joognaa magaalada Cadaado, waxaan sugnaa waa koobkii.
Nimankaas nasiibkaa meeshaan keenay, idinkuna cagtiinaa meesha idin keentay. Koobkana soo qaadaan leenahay, gacanta ku soo dhiga.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka aragti dhiibtay ciyaarta galabta fiinalka ee u dhexeysa kooxaha kubadda cagta Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Cadaado oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Xasan Gaabow, ku sugan degmada Cadaado. Maanta ciyaarta semifinalka u dambeysa, finalka u dambeysa oo magaalada Muqdisho lagu ciyaaraya, haddaan aragtidayda ama ka dhiibto, waxay noqonaysaa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu 2-0 ayaa lagu kala badinayaa. Labada gool waxaa yeelanaysa goboleedka Galmudug. Ciyaartooydeeda aan ku qanacsanahay kuna kalsoonahay, waayo madaxweynaha hadda ka hor ku maamaahay qabiya ninkeedaa dhammaystirta. Tripkan tripkii ka horreysay waxaan tagnay finalkii u dambeeyey, maantana finalkii u dambeeyaan joognaa. Waxaan rajaynaynaa inaan koobka Dhuusmareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo Galmudug laga soo dejin doono, insha Allahu. Galabtan haddee waa meeshaasi waa ku dhantay howshaasi, saasay noqonaysaa. Waxaan leenahay ciyaartooyda ama taageerayaasha Galmudug, shoobar ha suubinna, dhib ha suubinna, koobkaas idinkaa iskale, waana soo qaadi doontaan. Guul iyo gobonimaa idin rajaynayna, insha Allahu. Waxaan leenahay si fiican oo qurxoon koob u soo qaada. Owlba maarata waxa waaye meeshaan haddee waa ciyaartooyda horaa loo arkay. Nimankaas nasiibkaa meeshaan keenay, idinkuna cagtiinaa meesha idin keentay. Koobkana soo qaadaan leenahay, gacanta ku soo dhiga, kana soo dejiya maamul goboleedka Galmudug, magaala madaxda Dhuusmareeb, marka labaadna Cadaado, marka labaadna Cadaado. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Koobkaas waa soo qaadi doontaan, waana rajaynaynaa insha Allahu si deg dega Ilaahay idinkiis. War farxad leh maqashiya taageerayaashiina meel kasta ay joog ku sugan yihiin Galmudug. Khayr iyo waxaan idin rajaynaynaa farxadda, insha Allahu, galabta inaad guli soo hoyi doontaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Geesey, ku nool magaalada Cadaado, ka mid ah dhallinyarada degmada Cadaado, ahna guddoomiyihii hore isboortiga degmada Cadaado. Meeshan saaka waxaan ka saadaalinayaa kuna taageerayaa xulka kubadda cagta Galmudug, macalinkooda, guddoomiyahooda, wasiirkooda iyo dhallinyaradooda iyo taageerayaashooda. Waxaan leeyahay koobkii aan ka sugaynaa. Waxaan joognaa magaalada Cadaado, waxaan sugnaa waa koobkii. Waxaan rajaynayaa inaad ku badidaan 3-1, inaad ku badidaan rajaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha isboortiga Galmudug, Xasan Axmed Shire. Waxaan leeyahay meesha aa gaarsiiday tiimkaas waa meel taariikhdu ku xusi doonto. Guddoomiye, halkaas shaqada ka sii wad. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin tiimkiinna warbaahinta.
Bismillaah, anigoo ah Cabdalla Maxamed Axmed, haddii aan aragtideeda ka dhiibto ciyaarta finaalka ee maamul goboleedyada ay maanta iswajahayaan Hirshabeelle iyo Galmudug, aniga ahaan waxaan taageersanahay maamulka Galmudug. Nina gurigiisa ma ciideeyo. Marka waxaan leeyahay Galmudug guulaan rajaynaa. Ciyaarta galabtana waa cayaar xamaasadeeda iyo wacdaraheeda wadata. Waxay ku soo dhammaan doontaa, aniga filashadeyda iyo sidaan rajaynayo, Galmudug oo laba iyo Hirshabeelle hala. Guushuna waxay halkaas ku raaci doontaa Galmudug. Galabta afka cidda u daraynaa Hirshabeelle, waxaana la soo hoyi doonaa koobka, annagoo lagu keeni doono guri walba oo Galmudug.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, Dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.